Wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, waa Axad 5ta May 2024. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Sayid Cali Macalin Daa'uud oo mar kale la horgeeyey maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, iyadoo la filayo in go'aan laga gaaro kiiskiisa. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahin ku saabsan arrintan ayaan eegeynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah hoobiye xalay ku soo dhacay xaafad ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan iyo khasaaraha uu geystay ayaan eegeynaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka sagootiyey haweeney ay dowladda Soomaaliya dalka ka ceerisay. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee u diyaar garooba. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maanta mar kale la horgeeyey maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, iyadoo la filayo in kiiskiisa maanta go'aan laga gaaro. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa kiiska Sayid Cali horay u dhegaysatay, iyadoo loo ballamay fadhi kale. Fadhigaasi ayaana maanta ku soo aaday, waxaana hadda maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ka socota dood iyo sidoo kale kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali waxa uu horay u gubay xaaskiisa oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu qabasiiyey gurigii ay ku wada noolaayeen, iyadoo kiiskan uu jahwareer xoogan ka taagnaa. Fadhiyadii maxkamadda ay ka yeelatayna jahwareer laga dareemayay kiiskan. Laakiin maxkamadda racfaanka ayaa kal hore fadhi ka yeelatay, maantana waa fadhigii labaad. Lamana oga in go'aan rasmi ah laga gaari doono ama maanta xukun ay ridi doonto, laakiin natiijada maxkamadda racfaanka ayaa la sugayaa, iyadoo haddii maxkamadda racfaanka ay ku raacdo xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay riday ama dil toogasho lagu xukumo Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxay noqon doontaa ama ehelka Sayid Cali ay qaadan doonaan racfaan kale oo waxay u gudbi doonaan maxkamadda sare ee dalka. Waa darajadii ugu sarreysay ama maxkamaddii ugu dambeysay oo go'aan ka gaari doonto arrintan. Laakiin maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir xukunkeeda iyo go'aankeeda ayay dadka Soomaaliyeed sugayaan. Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis oo Sayid Cali uu nolosha ku gubay ayaa ehelkeeda aasay markii ay cadaalad hordhac ah heleen, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogasho ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ehelka Luul ayaana go'aansaday xilligaasi inay gabadhooda aasaan, maadaama dhowr bilood ay firinjiyeer ku jirtay ama qaboojiye, islamarkaana aysan kusii jiri karin. Taasina ay keentay inay qaataan go'aan ah inay gabadhooda aasaan, maadaama cadaalad hordhac ah ay heleen. Ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maxkamadda racfaanka u doortay inay ku qanci waayeen xukunkii maxkamadda gobolka ay riday, waxayna tani keentay in maxkamadda racfaanka ay waqti dheeraada qaadato, sidoo kalena fadhiyo badan ay maxkamadaha ka yeeshaan. Haddaba maxaa xilligan ka socda maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir?
Faadum waxaa inoo sheegtay dhallinyaraa qaadaa tiri oo saartay mootada, soo ma?
Si fiican.
Magacyadooda ma inoo sheegi kartaa?
May.
Magacyadooda ma taqaani?
Magacooda ma aqaano, wejigooda ma aqaano.
Ma xaafaddii deganaayeen mise meel kale?
Baabuureyda meesha ka shaqaysatay ka mid ahayn kulley.
Bajaajta qaaday qofku wada ma taqaanaa?
May, may.
Adi bajaajta mala raacday?
Bajaajka anaa u qaaday.
Adaa ku qaaday?
Mhm.
Okay. Qofku waday ma taqaanid miya magaciisa?
Maya, bajaaj jidka maraysoo lasoo qabtay ahayd.
Okay. Markii aad imanaysay yaa kaloo goobta joogay oo la joogay?
Oo?
Markaad imanaysa adiga oo aad ku soo baxday dhacdada sidaa sheegtay, yaa kaloo meesha joogay?
Waa la badnaay, dhalinyaro badan oo baja oo bahalkii baabuuriya meesha dhoobneed, waa kuwa ganjeelka iisoo gargaraacay. Waa dhalinyaro badanay ahayn kulley.
Ganjeelka lagu soo garaacay miya?
Haa, gurigay ganjeelkiisa lasoo garaacay.
Aduu halkee degan tahay?
Madiino Tabakaay Madow, Dharkeeley.
Dabakaaya Madow. Guriga dhacdadu ka dhacday iyo halkaa degan tahay maxay isku jiraan intee laeg?
Laba albaabo saan isaga soo horjeeda waa.
Laba albaab iska soo horjeeda waay. Ilaa lagu soo garaaco inta ka horeysa maadan ogaanin holaca iyo waxaan kumaadan soo bixin?
May, waaba hurdaayo Soomaali.
Waa hordeysay. Xilliga ma noo sheegi kartaa ay wax dhaceen? Saacadda xilliga ay ahayd ma xasuusataa?
Kulley saacadda 4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd saan qiyaasta.
4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd.
Mhm.
Ma gudaha ka soo qaaday mase banaanka ku aragtay?
Ganjaalka markii saas loo soo garaacay albaabka aan furay iyo albaabkay taagneed ayada.
Marka arkaysa may taagneyd?
Albaabka hortiisa, haa.
Way taagneyd miya mase meelay taagneyd?
Way taagneed, dhinacyadana waa laga jiray soo maha, dhalinyaro badanaa meesha ku xubneed.
Dhalinyaro badanaa la joogtay. Dhalinyaradaas magacyadooda waxaad nooga sheegi karta ma jiraan?
Wallaahi hal aan ka sheegi kara ma jiro, waayo waaban naxay, anaa sasay sooma. Haddana qof iska xanuunsan oo xanuunka macaanka qabta ahaa, waa qalqalay.
Waxaa sheegtay jalbaabaa saarnaa ayaa tiri. Jalbaabka saarnaa ma jalbaab lagu huwi oo ahaa mise jalbaabka wadato ahaa?
Jalbaabka waxaa u hugiyey wiilasha siday ii sheegeen guriga ka soo baxsho.
Wiilasha guriga kasoo baxshaa uu huwi. Istaalkaa geyseen magaciisa muxuu ahaa?
Caalami.
Caalami. Halkuu ku yaalla istaalka Caalami?
Meeshaan la yidhaahdo biyo dega macmacaanka xaggiisa.
Ma istaalka halkaas maa may taallay oo la dhigay mise waa laga qaaday kadib? Maxaad xog ka haysaa?
Ku celi.
Istaalka marka la geeyey halkaas maa lagu dabiibay oo lagu hayay marka adiga kugu wardamaysay mise waa laga waday?
Annaga markaan isbitaalka geynay waxaan ku idhi gabadhan horta annaga muddo 2 bilood xaafadda ay nala deganayd, aqoon saas uma lahayn. Marka waxaan ku idhi dadkaada lambarkooda na sii, lambarayna siisay. Waxaa noo yimid islaan ay sheegtay inay u tahay ilmaha ayeeyo u tahay. Islaantii markay noo timid aan ku wareejiyay, aniga xoogaa xanuun ay qabto, waxaan idhi habreeray la joog gabadhan, waa kasoo tegay. Marka sida la ii sheegay isla habeennimada in laga baxshaa la ii sheegay.
Islaamnimadaa laga bixiyey istaalka, adi laakiin waa kasoo tagtay.
Ani waa kasoo tega markiiba.
Guriga gudihiisa ma gasha adiga?
Maya.
Waxyaabaha ka soo kordha kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey xaaskiisa u dilay halkan ayaad kala socon doontaan. Weli wararkeena ayaad daawanaysaan. Markana magaalada Muqdisho xalay waxaa laga maqlay jug culus oo dadka qaarkood ay moodeen in qarax uu ahaa. Hase ahaatee faahfaahino iyo warar soo baxaya ayaa sheegaya in wixii xalay shacabka Muqdisho ay maqlayeen ay ahaayeen hoobiye kusoo dhacay xaafad ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Hoobiyahan oo hal ahaa ayaa la sheegay inuu ku dhacay guri dhismo uu ka socday oo ku yaala dhabarka dambe ee madaxafka qaranka, iyadoo aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Hase ahaatee burbur ayaa lasoo warinayaa in gurigii dhismaha uu ka socday soo gaaray. Lama oga halka laga soo tuuray iyo bartilmaameedka halka uu ahaa, laakiin jugtii xalay dhacaysay sidaasi ayaa lagu sheegay oo ma jiro wax khasaare ah oo soo gaaray dad shacaba ama dad halkaasi ka agdhowaa. Hase ahaatee dadka Muqdisho ayaa jugtaasi maqlay. Muddooyinkii lasoo dhaafay amniga Muqdisho ayaa isbeddel laga dareemayey, waxaana kusoo badanayey mararka qaarkood tiro hubiyaal ah oo magaalada laga maqlayey, shacabkana argagax ku riday. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka sagootiyey haweeney ay dowladda Soomaaliya dalka ka cerisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah kula qaatay madaxtooyada qaranka wakiilka gaarka ah ee xogeeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Marwe Catriona Laing oo soo gabagabaysay shaqadii diblomaasiyadeed ee ay ku joogtay dalkeenna. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey danjira Catriona Laing doorka ay ka qaadatay iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ee taageerada dowlad dhiska, nabadda, amniga iyo arrimaha bani-aadamnimo. Wakiilka gaarka ahaa ee xogaayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Marwe Catriona oo madaxweynaha uga mahadcelisay kulankan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay wada shaqaynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay ku guda jirtay gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna kulan sagootina kula qaatay xafiiskiisa isla Catriona Laing oo soo gabagabaysay shaqadeedii diblomaasiyadeed ee ay u joogtay dalka. Xamse ayaa u mahadceliyey danjire Catriona, waxauna ku ammaanay doorkii ay kasoo qaadatay taageerada dowladnimada dalka muddadii ay ka howlgalaysay dalkeenna, taasi oo xoojisay taageerada iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Dhinaceeda Catriona ayaa uga mahadcelisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wada shaqaynta ay u muujiyeen intii ay ku guda jirtay gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Waxaa la filayaa in Qaramada Midoobay ay wakiil cusub usoo magacaawdo Soomaaliya maalmaha soo aadan. Waayahay, warkii aad ka daawanayseen SYL daawadayaal waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.